Ku beegnayd taariikhda adigu ugu horreysay aad garaad yeelatay magaalada Caynaba?
Anigu 90 baan maraya horta ceelka. Markaasaa horta Caynaba faraskaasay ku baxday. Subaxeedii dambe oo dee nimanka Dhulbahanta la yidhaahaa ay yaaliin waddanka oo taqa ku leeyihiin oo maal hayaan, yaa subaxa gurbadkii fardihii yaacayey.
Ee Dhulbahantay.
Ee Dhulbahante. Halkaa haddeer adhiga dilaalka geedka gobka ah yaa faras Caynaba nin ku jooga oo ordaya galab maalintaa gurbadkaa yuunbaa meeshii la goday oo bannaan abba ah.
Banaankii ordayay baa la go'ay.
Yaa la go'ay.
Maasha Allah.
Beer Burco dusheeda halkaa buu yidhi ayay hooyaday iga soo xambaartay ilaa iyo buu yidhi Caynaba aan ka imaanaynayna inta ka dhexle buu yidhi waxaanu uun ku arkaynay qof dhintay. Hartina waxaan leeyahay kolley Dhulbahanta xishood iyo abtibaa laysu yahay ka dhammaan maayo weligiise. Dhulkaa waa dhul Hartiye, hartinimo kusoo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaygani maanta waa uu ka duwan yahay barnaamijyadaad hore iga barateen, waxaana uu ku saabsan yahay taariikhda ceelka Caynaba. Hadda ka hor ayaa gabadh waxay tidhi taariikhda ceelka Caynaba iyo siduu gacanta Dhulbahante uga baxay yaa ii sheegi kara? Meel groupay kusoo qortay, qof uga jawaaba waa la waayay. Sida caadiga ah taariikhaha buug baa lagu qoraa, ama waa la iska soo gaadhaayo qofba qof buu uga sheekeeyaa, ama gabay iyo waxyaabo lamid ah ayaa lagu saleeyaa. Taariikhda ceelka Caynaba waxaa inooga sheekaynayaa nin Isaaqa oo 90 jir ah oo Caynaba jooga, oo marka aad aragto micnaha qofka si kastuu daacad u yahay, marka uu doonayo inuu ka waramo waxyaabo qoyskiisa iyo reerkiisa ku saabsan, xoogaa way yaro adag tahay wax liddi ku ah inuu aada ugu markhaati furo. Laakiinse inta uu ninkaa Isaaqaahi inoo sheegayo iyo qaybo kale oo aan rabo inaad la wadaago, aad bay muhiim u tahay inay ogaadaan Harti iyo dadka kale aan ka warqabin iyo dadka reer SSC iyaga laftirkooda laga yaabo inaysan warba ka haynin. Kuma dheeraanayo hadalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan share garayso markuu kusoo gaadho, sababtoo inay dad badani ogaadaan xaqiiqada waa muhiim. Waxyar baan ku dari doonaa, laakiin hadalka odayga kama dhexgeli doono. Aynu wada dhegaysano.
Ahaan ceelkan inta aad taariikh ka hayso, sida uu munaafacaadkiisu ku bilaabmay, abtiyo, adigoo soo koobaya.
Waayahay, waad mahadsan tihiin. Waxaan ka warhayaa anigu ceelkaa taariikhdiisa inta aan anigu ka warhayo 250 sano.
2 qarni, 2 qarni iyo
2 qarni iyo badh manaafacaad buu lahaa, isagoo aan ceelba ahayn oo gawaan ah yaa halkan ceelka la yidhaaho Madigaan geel laga qaaday. Geela waxaa qaaday niman Cumar ah. Geelaa Dhulbahantaa leh niman baa soo arooriyey dhallinyaro ah. Madigaan buu cabbayey.
Madigaan waa halkee markaa?
Madigaan waa ceel halkanoo haddanba beertan ina Xaaji Nuur halkan ceelkanuu haysan jiray weeye. Ciise Xaaji Nuur ceelkanuu haddeer sibriyey wey.
Sibriyey.
Sibriyey waa.
Madigaan baa la odhan jiray.
Madigaan baa la odhan jiray. Ceel kaasaa ceel ahaa. Geelaa maantii la qaaday subaxeedii dambe oo dee nimanka Dhulbahanta la yidhaahaa ay yaaliin waddanka oo taqa ku leeyihiin oo maal hayaan, yaa subaxa gurbadkii fardihii yaacayey.
Ee Dhulbahantay.
Ee Dhulbahante. Halkaa haddeer adhiga dilaalka geedka gobka ah yaa faras Caynaba nin ku jooga oo ordaya galab maalintaa gurbadkaa yuunbaa meeshii la goday oo bannaan abba ah.
Banaankii ordayay baa la go'ay.
Yaa la go'ay.
Maasha Allah.
Waa gobkaa. Faraskii iyo ninkiiba waa tageen. Farasku waa Caynab. Waa la isku qayliyey, waxa la yidhi faras iyo nin baa Meel la goday.
meel la go'day.
Waxay noqotay in la isugu yimaado, waa la soo saaray. Ceelkaas baa Ilaahay biyaha ku keen. Raacdadaasuna waa gashay geelaas, waxba way weyday ceelka. Markaasaa horta Caynaba faraskaasay ku baxday.
Magaca Caynaba.
Magaca Caynaba la yidhaaha.
Waxay ka timi faraska Caynabka.
Waxay ka baxay faraska Caynabka ah Ee meeshu la goday.
ee meeshu la go'day. Si fiican.
Yaa waa kaa, waa 200 iyo qarnigaa intii ka horreysay wey. Haye.
Abwaan, adigoo aad u mahadsan, taasi waa ceelka iyo helitaankiisii. Bal magaaladiisa iyo sida ay ku bilaabantay iyo xilliga la bilaabay Iyo raggii bilaabay, haddii aad magacyadooda wax ka xasuusto ama aad taariikhda ku maqashay, adoo soo koobaya.
Magaaladan raggii bilaabay horta waxay ahaayeen Dhulbahante.
Raggii magaaladan bilaabay waxay ahaayeen nimanka Dhulbahanta la yidhahdo.
Horta barka hore Dhulbahante yaa bilaabay.
Si fiican.
Ragga haddan bilaabayna dee anigu markaa nin jiray maan ahayn.
Si fiican.
Haa, iyadoo dhisan oo la manaafacadsado oo Habar Jeclayna qayb joogto, Dhulbahantana cadadkiisa iyo xooggiisu aanay magaalo kaleba lahayn ee tanuun magaalo tahay oo limaadkooduna yaal yaan anigu garaadsaday.
Taariikhdaas ma xasuusan kartaa, abti, xilligay ku beegnayd taariikhda adigu ugu horreysay aad garaad yeelatay magaalada Caynaba?
Anigu 90 baan marayaa horta.
Waa gartay.
Aniga cibraygogo Waa 90.
Waa 90. Waan gartay.
Waxaana garaadsaday iyada oo wax yara oo aan magaalo weyn ahayn, ma garanaysaa, yar oo markaa maamud ah.
Miyay markaa wax daarahay ka dhisnaa mise carshaan bay?
Carshaan bay ahayd.
Wax daarahay kama dhisnay.
Markaa daarakan waa dhowaan weeye.
Waa gartay.
Waa intii laysugu yimi yaa daarahanu ay ka dhismeen, markaa carshaan bay ahayd.
Waayahay, halkan aynu iminka fadhinaa waa Caynabadii hore.
Waa Caynabadii.
Sidaa arkaysaan, waa Caynabadii duntay, waa Caynabadii hore. Waa meesha oo abwaanku sheegay 90 sannadood wixii ka horreeyey in la degay oo ay bilaabantay. Abtiyow abwaan, daarahan iminka ay dumay ee aynu hareer fadhino, ma xasuusan kartaa ciddii lahayd?
Ha.
Haddaad midhiya laba nooga sheegto raggii.
Ninka la odhan jiray Habar Awale la odhan jiray.
Xaaji Cali Caynaba.
Xaaji Cali Caynaba.
Xaaji Cali Caynaba.
Daar buu lahaa.
Xaaji Cali Caynaba daar buu lahaa.
Haa.
Haye.
Dhow dhowdhan leeyahay reer Abtidoone. Daar buu lahaa.
Dhow dhowrna daar buu lahaa.
Haa.
Haye.
Xaashi Cabdi Cabdille oo Cabdiraxmaan Cali ah.
Daar buu lahaa.
Daar buu lahaa.
Haye.
Ninka la odhan jiray Cadow Yurura. Daar buu lahaa. Rag badanoo aan sidaasa waxaa laale adigu rag ilaa dhowr iyo tobana oo Habar Jeclada ah yoon baa wax ku lahaa, laakiin Isaaqa ah, laakiin waxaa kale Dhulbahanta.
Waxaa kale Dhulbahanta. Magaalada markaa magaalo yaroo camiran bay ahayd oo qurux badan oo xooluhu ka cabaan.
Dee xaggee bay jireen? Dhulbahanta oo dhan baa joogay.
Dhulbahanta oo dhan bay magaalada
iyo habar Jeclo iyo Sacad Yoonis oo isaguna aan meel kaleba jirin baa joogay. Dhulbahanta waxaa ugu dambeysay halkaa iyagoo magaalada degan oo aada ugu jira yaa wax la isku laayay hal nin Cilmi Baalaahi leeyaho Xirsiguri la yidhaaho.
Hal Xirsi Guri nin la yidhaha leeyahay baa la isku dilay.
Haa. Cilmi Baalluu ahaa. Dagaal baa ka dhacay. Ninkii aad garanaysa Xirsigaani.
Si fiican.
Haa. Hashiyo gegida la sii wado ay xoog Ku kaxaysteen.
ku kaxaysteen. Dhulbahantu xoog ku kaxaysteen.
Ku kaxaysteen. Xirsigaani bambaane ku riday. Bambaane Ku riday xabad bambaano ah yuu ku riday, garanaya.
ku riday.
Nin bay dishay.
Dadka maanta markaynu abtiga u yara fasirno, bambaane dadku aad u garan maayo.
Talyaanigii.
Ma waxay ahayd bumba gacanta laga tuuro?
Bamba gacanta laga tuuro bay ahayd.
Oo Haye.
Oo Talyaaniga.
Si fiican.
Nimanka nin baa ka dhintay. Khaalid buu ahaa. Wa subax maalintaa siday uga baxeen dib uguma soo noqon.
Intee baa laga joogaa bay kula tahay markay Dhulbahantu Caynaba ka guureen?
Waxaa laga joogaa ilaa 70.
Ilaa 70 sanood baa laga joogaa.
Ahay.
Abwan, waxaa jirtay taariikh ku saabsaneed xagga ceelka cabitaankiisa.
Halkaa aan joojiyo. Qodobada aanan ku waafaqaynin ama maskax kastoo fiyoobi ay diidayso waxaa ka mid ah nin baa hal dhacay ama niman baa waxay dhaceen hal Isaaq leeyahay. Inkastoo hadalkiisa kusoo darayo anagu geelba maanaan lahayn, ari un baanu lahayn, ay soo socoto, laakiinse wuxuu ku leeyahay hal Isaaq leeyahay baa Dhulbahanta kaxaystay, kadibna bamgamceed baa laga daba tuuray, nin baa dhintay, kadib magaaladii dhammayd ee camirnayd waa ka guureen reerkii. Suurtagal ma noqonayso. At least meesha waa inuu dagaal ka dhacaa lagu kala baxaa. Isagu waa nin Isaaqa dabcan, waa dadkii wuxuu kusoo hoos koray qoladii xambaaraysay Ingiriiska, sida ay inoo sheegi doonaan qaar kale oo Isaaqa. Sida laakiinse aynu taariikhda ku hayno, Daraawiishtu waxay dagaal kula jirtay Dhulbahanta. Horta su u dhan yahay Daraawiish buu ahaa. Daraawiishna waxay dagaal kula jirtay Ingiriis. Isaaqna waxa uu u ahaa protect garaynayo, ilaalin jiray, maxaan ku rahdaa, Ingiriiska ilaalin jiray. Ingiriiska marka sida hadalkiisa hadda soo socda ka cad, ceelka Dhulbaantu maalintii buu cabbi jiray, Isaaqna habeenkii bay cabbi jireen, iyadoo markaasi Awooddii uu Dhulbahantaha ama Daraawiishta ay lahaayeen laga tusaale qaadanayo. Laakiin markii Ingiriiskii uu maaragtay wiiqay awooddii Dhulbahante, ayaa waxaa dhacaysa, siduu inoo sheegi doono, in la dhaho idinku habeenkii caba, qolada kalena maalintii ha cabtay. Bal dhegeysa.
Sida aan warka ku hayo, deegaankan waxaa ka wada cabi jiray oosha Dhulbahante iyo oosha Habar Jeclo ayaa ka wada cabi jirtay. Had iyo jeerna reer miyigu biyaha way isku qabsan jireen berigii hore, dee intii biyuhu ay yaraayeen. Waxaa jirtay xilli la isku qabsaday cabitaanka biyaha Caynaba, oo annaga habeenkii cabaynay, annagaa maalintii cabayna, ay muranku uu ka dhacay. Maxaa wax taariikha naga kordhinaysa?
Waan idiin sheegay, waa ciyaantaa uu yidhi Dhukaal yimi ee Sulub oo Aadan Madoobe ah iyo Carab Cawaale ay joogeen ee uu yidhi.
Carab Cawaale markaa waa Carab Dheere.
Waa Carab Dheere haddaa, waa reer Yuusufa weeye.
Waa nin reer Yuusufa.
Haa.
Wuxuu markaa haystaa ciidanka.
Ciidan ku haysta dhulkaba isagaa haysta.
Arlada isagaa haystay.
Haa. Wuxuu yidhi markii nimankii Habar Jeclo yaa ashkatooday
oo biyihii ka dacwooday.
oo Biyaha ka dacwooday. Waxay yidhaaheen annagu adhiga adduunyada yaa adhow badan, adhigu habeen ka cabi maayo. Maantaasoo la yidhi Habar Jeclo maalintii bay cabbaysaa, idinkuna Dhulbahanta geel baa leedihiin, geelu habeenkii ha cabo.
Markaa sababta ay u yidhahdeen adhigu habeenkii noo cabi maayo maxay ku saleeyeen?
Waxa weeye, mid waa dhurwaaga oo Guranaya.
oo dee adhiga waraabaha cunaya. Waa gartay.
Midna waa dhaxmoonaya dee oo adhiga waa habeen adhi ma cabado, biyaha kama bogto.
Markaa Dhukaal Axmed Yare wuxuu taxdhigayay beesha Habar Jeclo.
Dee beesha Habar Jeclo haa iyo
Marka isagaa wuxuu jideeyey in In maalintii Habar Jeclo cabto.
maalintii la cabo. Ha, Habar Jeclo cabo.
Habeenkiina Dhulbaanta cabto.
Habeenkii cabo. Xoolahan cabayaa dee geel, iyagu geel bay leeyihiin, waa geel waxoodu u badan yihiin, kuwa noo adhi.
Markaa abti, markii Dhukaal Axmed Yare uu yidhi annagu aanu cabno maalintii, waayo annagu ari baanu leenaho, ariga habeenkiina waraabaha naga cunaya, waanu dhaxamoonaya, biyaha ma cabayo. Ee qoladan geelale habeenkii ma cabeen, ha cabeen habeenkii. Arrintaa markaa Ingiriis ma soo galay oo dee Ingiriis baa ila dalka haystay, ma laga garnaqay mise sidii un baa lagu kala qaatay?
Ingiriis markaa ayaanba waxaa Ingiriis ahaa ninka meesha ka taliyay labada nine.
Habar Jeclo.
Midna bilayska haystay, nina magaa waddankaba haystay. Yaa Ingiriiska ahaa dhulka.
Ninka Aadan Madoobe, ninka reer Daahir.
Haa.
Marka iyagaa xukumay in Iyagaa xukumay in Habar Jeclo.
Iyagaa xukumay, haa. Ingiriisku meesha iyagu waxay qabtaan kama daba imanayn.
Marka iyagaa xukumay in Habar Jeclo maalintii cabto.
Iyagaa xukumay.
Aad baan kugu mahad.
Xambaarkii ay xambaarayeen Ingiriisku maysan khasaarin. Sidaan hore u sheegay, ninkan waa nin Isaaqa, wayna ku adag tahay qofku inuu qabiilkiisa waxyaabaha lidiga ku ah soo bandhigo. Waxyaaba badan oo aad arkaysay oo caqligaagu uu diidayo uu ka hadlay ayaa jira, sida bambagaceedka ninka lagu dilay ay reerkii markaas iskaga gureen magaalo iyaga u xidhnayd oo u camirnayd. Wuxuu meesha ka saarayaa oo uu qarinayaa khasaarihii soo gaadhay Daraawiish ee uu Ingiriis gaadhsiiyey. Nimankana inay ahaayeen niman daba luflufta oo meeshu Ingiriisku u qabtaba iyagu markaasi xilkana looga dhiibo oo la dhaho adigu ama booliiska qabso ama meesha hayso. Carab Dheere iyo ninkan kale ee labada nina Habar Jeclo. Ninka Carab Dheere saad wada garanaysaan waa ninkii uu gabayga ka tiriyay Ismaaciil Mire, ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado. Odayga hadalkiisa waxaa ka mid ah ceelka siduu kusoo bilowday, sida ninka faraska caynabkaa saarnaa ee la duntay meeshu, kadibna ay ceelka saa ku noqotay deegaanku. Markaa waxay ku caddaynaysaa inuu deegaan Dhulbahanta ahaa. Ha yeeshee markay 200 oo 2 qarni iyo dheeraad ka hor ahayd, dhulkan Isaaq ma joogin, sababtoo ah Isaaq dhulkan wuxuu yimi markii Ingiriisuu yimiday. Oday hadda wuu dhintay muddo hore laga reebay cod oo muuqaal duubay ayaa wuxuu ka sheekeynayaa dhacdadii uu kaga soo hayaamay Burco dusheeda, iyadoo markaasi ilmo yar uu ahaa oo la xambaarsan yahay. Waa markii Daraawiish la jebiyey ama Dhulbaanta la jebiyey, xilligaasi oo Ingiriisku uu si xun ula dagaalamo, ceelasha u sameeyey oo diyaarado usoo kaxaystay oo dhinac walba ka jebiyey. Beesha Isaaq uma aysan fikirin waxaa dagaalamaya waa dad Muslim ahoo Soomaaliya iyo gaalo ee ha usoo raacina, at least haddaydan u hiilin karin bal ha idinka nabad helen, kumay fekerin. Waxay ku fekereen meel allaale meesha lagu jabiyo Dhulbahante inay deegaamaystaan, ilayn dadkani mar hadday jabeen ooba dhinteen badankoodii, waxna carareen ama kala firxadeen, meeshii cidla iska noqotay. Caynaba iyo meelo kaloo badan waxay ka mid yihiin dhulka sidaa lagu qabsaday. Odaygaas markaa, Allah u naxariisto, wuxuu ka sheekaynayaa, waan jeclaan lahaa muuqaalkiisa inaan raadiyo oon soo helo, ciddii garanaysa hoos igu soo qorto ama igu soo sheergarayso clipka. Wuxuu ka sheekaynayaa inuu ahaa isagu ilmo yar oo la xambaarsanaa xilligaa Daraawiishta la jebinayo, oo ay reerkoodu deganaayeen beer Burco dusheeda. Halkaa buu yidhi ayay hooyaday iga soo xambaartay ilaa iyo buu yidhi Caynaba aan ka imaanaynayna inta ka dhexle buu yidhi waxaanu uun ku arkaynay qof dhintay iyo meel haad ku dhacayo iyo wuxuu yidhi awr raran, ila dadku reer guraabay ahaayeene, oo iyagoo ilmihii xitaa saaran yahay awrta inta caynka iyo bayda loo jaro la isla tuurayo rarka iyo ilmaha, oo ilmihii halkaa uu saa ugu dhimanayo. Macnaha taariikhaha record garaysan, maskaxiyaan record garaysan, Ingiriis laftigiisa record gareeyey, laakiinse aysan gacanta ku hayn macal asaf dadkii arrintaasi ku dhacday ayay ka mid tahaa. Waa taariikhaha u baahan in dib boodhka looga soo jafo oo loo baadho. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyn ha ogaato siday horta dhibaatadaas ugu dhacday. Muuqaalkan horta hala share gareeyo. Hartina waxaan leeyahay kolley Dhulbahanta xishood iyo abtibaa laysu yahay ka dhammaan maayo weligiise. Dhulkaa waa dhul Hartiye, hartinimo kusoo celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.